Dowlad ahaan shaqadeeda maaha inaan saxno mucaaradka. Mucaaradku hadday khalad samaynayaan inaanu ka qabanno politically shaqadeeda ma aniga horta, laakiin waxaa shaqadeeda ah inaan dalka intaan kursiga joogaan ku hogaamiya sida ay la muuqato inay munaasab tahay oo ummadda dantooda ku jirto. Go'aan kastaan qaadanayn waxaan ku salaynayaa baahida marxaladda, mid dal iyo mid dabadeed, ee waddanka ku saabsan. Marka qofka mucaaradka waxaa laga rabaa marka inuu dowladda daldaloolkeeda fiiriyo oo mucaarado iyadoo si hufan loo doodayo. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo haddii tayada aan la yeelin waddanku waa burburaya, haddii sida anigu u fikerayo aan loo socon waxba ma jiraan, waddanka abaaraha dhacay oo dowladda ka mas-uula, annagu abaaraha mas-uulka baan, Ilaahay baa keena abaaraha, laakiin waxaan mas-uul ka nahay inaan u diyaarino dadka inay ka soo kaban karaan si ugu fudud, u diyaar garoobi karaan abaaraha, kuwii hore casharadii ka barteen usoo bandhigi lahayn, dhaqaale iyo resource iyo si ay noloshu adkeyn lahaayeen aanu ka shaqeyn. Isbeddelka cimilada caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya kulliga abaaraha iyo waa ka jiraan dhibaatooyinku. Fakriga waddanka jira 69% wey xaqiiqo jirta wey. Laakiin maxaan samaynay? Qorshaheena qaranku wuxuu ku salaysan yahay yareynta saboolnimada. Standard caalamiya wey, IPRSP baa la yidhaahdaa. Tallaabooyin la qaado, waddooyin buu leeyahay, waana sii yaraanaysa. Bil kastana waxaanu ka soo saarnaa warbixin tusaysa maciishada nolosha Soomaalida si isu beddelayso. Ninkii maanta Xamarta, qolyanan qurbaa Kenya, waxaan ku casuumanaa gudaha inaad timaadaan, soo fiiriya. Shalay markaan ka sheegsana wasiir, Xamartu Xamartaa taqaaneen ma, gobolladu dhulkaa taqaaneen ma, isbeddel weyn baa ka socda baaxadda. Taga soo arka. Waa sahlan tahay inaad Twitter wax ku qortid, inaad journal wax ku qortid. Marka qofka Soomaaliga comfort zonekiisa jooga ee gurigiisa jooga ee nolol fiican haysta dibadda ku nool oo picture khalada waddankiisa ka bixinaya, dhowr saameyn bay leedahay. Kow, sumcaddii dalkaa dilaysa ee dadka dalxiis in loo tagaa ka hortegaysa, maalgashi in loo aadaa ka hortegaysa, damage ka weyn ka cabanaysaa, gaarsiinaysaa waddankaaga. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaad wax canaananaysaan, haddaad wax tuhmaysaan, haddaad wax sheegaysaan, idinkoo sidaa waddamada ku nooshihiin laysu ixtiraamo fiirinaya, inaad mucaarad rasmiga noqotaan, si fiican dowladda ula xisaabtantaan, aniga wasaaradda ay igu xisaabisaan, timaadaan. Laakiin inaad soo tweet garaysaan sawir qof Soomaaliya dhimanaya, tiraan dowladda xisaabanaysa fiiriya, idinkan sharaf idin maaha, dalkana sharaf maaha. Tan kale, Dr. Hodan again, Hodan labaad waxay tiri yaa loo dhisaya waddanka? Sax wey, human capital development loo baahan yahay. Uga mahadnaqaya Heritage Institute, studyga ugu ballaarnaa bay ka sameeyeen oo aan iska kaashanay. Waa taa layadoo qoran oo nooc walba ka hadlaysa. Waa xaqiiqo jirta. Dad baan u baahannahay, dad aqoon leh, dad karti leh, civil service xooggan, ciidamo xooggan baan u baahannahay. Studygaasaan lagu soo bandhigay, sector kastana waa laga hadlay. Fadlan akhriya, wax badan baa ka fahmaysaan, waa arkaysaan. Waa sax, waddankeennu xaaladiisu dhaqaale ahaan dhinacaas marka laga fiiriyo waa tacbaan xoogaa, laakiin siduu ahaa sanadka hore waa ka fiican. Niyadda khayr u sheega. Sanadka dambena waa kasii fiicnaanaya, kan kalena waa kasii fiicnaanaya. Dhinaca dadkiina ka raaca, waddankiina taga, dabdhiskiisa ka qayb qaata. Haddaa wax criticize garanaysa, wax facts ku criticize garee. Gudaha intaas kusoo koobaya. Waddamada dariska walaalaha nahay, xiriirkooda iyo wanaagooda iyo horumarkoodaan rabnaa in arrimahooda gudaha ku ixtiraamno, arrimahay gudaha nagu ixtiraamaan, iskaashanno meesha dhibaata ka jirto. Diyaar baan u nahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.